Boosaaso waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Meeshaasi toodna waa meel nabadeed. Soomaali intay isdilaysay waa meeshii loo aayay oo Soomaaliyao dhan isugu tagtay, waana muxuu ahaa dekadda keliya ee isha u ah Puntland oo dhan. Waxaan baaq u jeedinayaa inta muxuu ahaa ay arrintaasi khusayso, salaadiinta, isimada iyo dhammaan muxuu ahaa ganacsatada, indheergaradka, dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan baaqa u dirayaa in arrintaas muxuu ahaa foolxumada ah la joojiyo, sumcadarrada ah, ilmaha yaryarka oo aan habeen dhoweyta muxuu ahaa miidiyaha ka arkaynay iyo islaamaka dusha ku sita, waa wax laga xumaado. Marka waxaan codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca salaadiinta reer Sweden, Stockholm khaasatan, waxaan codsanayaa oo aan baaq u dirayaa dhammaan inta ay talada ka go'do in arrintaasito la joojiyo, nabadna lagu soo dabaalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salwe, waa ku salaamay wariyaha weyn qaaliga ah. Aad baan horta baaqaas aad sheegtay usoo dhaweynayaa. Maanta shalay isimadu ku dhawaaqeen iyo intii guddigii nabadgelyada Boosaaso loo magacaabay ay ku guulaysteen, aad baan usoo dhaweynayaa. Waa baaqa annagoo u dirayna reer Stockholm, odayaasha iyo waxgaradka ee aqoonyahanka reer Puntland ee ku nool magaalada Stockholm. Waxaan leenahay aad iyo aad baynu ku gabaabinaynaa, aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ku guulaystaan kala qaadidda iyo kala qaadeen labada ciidan, dhinaca Diyaano iyo dhinaca Puntland ciidamada waan leeyahay maamulka Puntland. Marka waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay.
Dadkii qaxayna guryahooda dib ugu soo laabtaan.
Arrinka waxaan hadda maqaalay waa in dadkii kantaroolka maadaama 10 kilomitir isku jiraan meesha dagaal ka dhacay dhinaca Boosaaso in dadkii la soo celiyey, laakiin dadkii Carme tegey iyo dadkii adagoo fogaaday in la yiri ilaa xaaladdu kala degayso ayaan lasoo noqon oo la wargeliyey. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka adigu dambana in la soo celin doono, laakiin dadka hadda magaalada dhinaceeda ku daadsan xalay loogu baaqay in la soo celiyo, guryahooda kusoo laabtaan. Aad baan baaqaas u soo dhaweynaya isimada iyo beeldaashaashu ku dhawaaqeen xalay.
Aad baan kaaga mahad celinaya, nabadoone.
Waa mahadsantahay, Salwa, aad iyo aad
iyo nabadan aad ka talinayso.
Aad iyo aad, Salwa, aad baan kuu mahadcelinaya insha Allah hawsha culus haysid.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.